Anoo South Africa horena sheekadan idinka sheekeeye mooye, anoo South Africa maraya. South Africa waa wadan ilbax, waa wadooyin waaweyn bay leeyihiin, mall waaweyn bay leeyihiin. Annagoo wada soconna wadaadadii, aniga iyo Sheekh Doctor Salaax iyo kulli, annagoo wada soconno mall joogna ayada wani waxaanu soo weysanana yala suga. Way wada galeen, way soo weysaysanayeen. Anigu dabaddan iska joogo. Khamiis cad baan xidhnaa, khamiiskaa uu Sheekh Maxamuud xidhan yahay, koofiyad cad baan xidhnaa. Nin gaalay ag maray, wuu soo noqday, wuu soo noqday. Markaasuu yidhi, "Where can I buy this?" Khamiiskan xaggan ka iibsadaa? Where can I buy this? Waa khamiis cad. Wuxuu yidhi, "Xagaan ka helaa khamiiska? Khamiiskan xagaan ka helaa?" Waxaan idhi, "Why?" Waayo waa fursad dacwada moogta. Why? He said, "I wanna wear it." Inaan xidhaabaan doonaya. Markaasaa, "Are you Muslim?" Marka Muslim aan moodo cusub oo soo galay diinta. So yidhi, "No, no, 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 I'm not a Muslim." Markaas, "Hadda maxaad ku falaysaa?" Markaasuu yidhi, "My grandfather comes to my dream." Riyadu igu yimaada awoogay. Haye, and he's wearing just like you. Maryahaad xidhantoo kale xidhan yihin. And what is he telling you? Muxuu ku sheegaya? Wuxuu igu leeyahay buuri, "Every night come to us, noo kaale, nagu soo biir." Haye, ii warraman buuri. Markaa bal meeshuu joogo riyada waa maxay? Wuxuu ihi, waa meel maryo cad baa la wada xidhan yahay, buur baa laygu taagtaagan yahay. Wuxuu ii wasfi isiiye wasf Carafa maarta Carafa. Markaasaan ku iri, "Was your grandfather a Muslim? Awogama Muslim buu ahaa?" Markaasuu yidhi, "Yes, awogii Muslim buu ahaa." Saan idhi, "Haddaba awoga khamiis iibso kuma odhanine, diinta kusoo bir buu ku leeyahay." Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "My father churchkaa qaadatay, iskuulkaa laga bixiyey, he became Christian, therefore aniguna Christian baan noqonay." Waxaan uga jeedaa, aniga iyo Sheekh Maxamuud markan Uganda aanu tagnay, waxaa naloo sheegay dad Muslimiin awooyaashad ay ahaan jireen, laakiin gaalada intay yimaadeen ay lacag siiyeen, ay gaalaysiiyeen. Laga yaaba waalidku in idhaahdo, "War waan garanaya, waxani waa gaalo, raaci maayo anigu." Uu laakiin kiniisada u raaco. Ilmihii yaraa uu dhalay markuu odaygu uu dhinto way kaxaysanayaan. Waxaan leeyahay, haddii markaa muslimiintu hadday lacag leeyihiin oo idinku dad lacag leedan lacag le aad tihiin, dadku oo dhan way muslimi lahaayeen. Maanta diinteennu wax uma baahnan cadad, waayo waxaynu nahay 2 milyuun iyo 2 bilyuun iyo ziyaado. Uma baahnin dhul, waxaynu u baahannahay xoolo. Laakiin xoolo xaggeeya? Xoolo xalaala. Waayo hadday ribo kaasoo gasho meel ah, amay kaasoo gasho khamri iyo sigaar iyo qaad, ama kaasoo gasho music iyo meel lagu ciyaarayo, Ilaahay ma barakaynayo. Waxaan idin leeyahay, almu'minku wuxuu u baahan yahay inuu labadaba isku qiyaaso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nicma almaal asaalix lirajuli saalix lilmar'i saalix. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr.